بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigii 38aad kitaabkeenii taxanaha ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin. Xagga cashirkeennana waa kii 35aad. Waxay tahay marka, ikhwaanii fillaah, baycatu alcaqabati aluulaa, baycadii koowaad ama ballantii koowaad ama waxa weeye cahdigii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lala galo ama karintii waxa weeye koowaad. Fi sanati thaaniyati cashara, sanadii 13aad, qadima waxaa soo galay 12 rajulan, 12 qof ayaa soo galay oo carabtii reer Madiinaad ah. 12 qof oo carabtii reer Madiinaada ayaa soo galay. Waxaynu soo qaadanay waxa weeye 12 inay sanadii 11aad soo galeen Maka. Kabacdina nebiga calayhi salaatu wasalaam 12kiiba reer Khasraj bay ahaayeen ay sidii ku rumeeyeen. Sanadii 13aadna waxaa soo galay, sanadii 12aad dheh, sanadii 12aad waxaa soo galay 12 rag oo kale ayaa Maka ugu yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana raggaasi ay ahaayeen carabtii reer Madiinaad. Faijtamacuu birasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay la kulmeen cinda caqabati aluulaa, baycadii koowaad ama karintii koowaad ayaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kula kulmeen. Balse haddaan si wax yar tafaasiil ka bixinno, waxay ahaayeen 12kan rag ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday, 10 waxay ahaayeen ree Ows, halka kuwii hore dersigii hore aynu ku qaadanay 12kuba inay ahaayeen ree Khasraj. Maanta ree Khasraj, qabiilka Khasraj la yidhaahdo, waxaa 10kan u weheliyo oo u dheer laba qof, laba qof oo ree Khasraj ah iyo 10 ree Aws ah ayay ahaayeen safarka maantii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ballan iyo cahdi ay kula galeen islaamnimada, weliba shardi ayuu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shardigaasi waa maxay? Calaa an laa yushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanay haba yaraatee waxba la wadaajin, waa qodobka koowaad. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkiisii yahay, macnaa Ilaahay mooye inaan Ilaahay cid kale lala wadaajin iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkiisii yahay, waa qodobka koowaad wey. Walaa yasriquu, waxna aanay xadin, dhac iyo boob iyo midnaba ay ka tegaan. Walaa yaznuu, qodobka saddexaadi waa inaanay sinaysan, oo sinadu sharciga islaamka oo ka xaaraan. Waxaa kaloo ay tahay qodobka afraadi inaanay owlaaddooda dilin. Qodobka shanaadi wuxuu yahay walaa ya'tuuna bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihim, inaanay been abuurad cad. Waxa weeye buhtaanku waa been abuurad cad, shayga aad adigoo og aad ku been abuuranayso, inaanay waxaas la iman, iyagoo og xaqiiqada shayga uu yahay inaanay ku been abuuran. Waa gacmahooda iyo lugahooda intaba inaanay xumaan kula dhaqaaqin. Walaa yacsuu fii macruufin, inaanay caasiin wixii macruuf ah. Fa in awfuu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi hadday oofiyaan, falahum aljanna, janna ayay leeyihiin raggaasi. Wa in asaabuu, haddii ay ka dhacaan oo ay wada oofin waayeen, qaar ay asiibaan min daalika shay-an waxun, fa amruhum ila Allah, Ilaahay amarkoodu wuxuu yaallaa Allah subxaanahu wa tacaala. In shaaa gafara wa in shaaa cadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono waa uu dembi dhaafi, hadduu doonana dee waa ciqaabi oo xisaabtoodu Ilaahay bay u dubantaallaa.
Qodobka afraad, walamaa rajacuu, markii ay laabteen, ilaa bilaadihim, waddankoodii Madiine markay ku laabteen, arsala macahum arasuul sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu raaciyey raggan man yucallimuhum alislaam. Wuxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qof iyaga islaamnimada bara, wa yufaqihuhum fi ddiin, diinta aada u fahansiiya, diinta aada u fahansiiya. Yuu ahaa talow qofkaasi? Huwa Muscab ibnu Cumayr weeyi. Wa kaana yusammii Almuqiri, waxaa lagu magacaabaa safiirkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u joogay Madiinatu Lmunawara. Faintashara alislaamu, islaamkii waa uu faafay, bisababihim, 24kii qof iyo macallinkii la raaciyey sababtooda ayuu ku faafay islaamku. Xataa lam yabqa, ilaa aanu kaba hadhinba, beytun, guri oo min buyuuti almadiina, guryihii Madiinaad ka midii, ilaa wa fiihi dikru lislaam, ilaa hadduu jirana islaamka ayaa laga sheekaysanayey oo la hadalhaynayey ama laga xusaayey. Ikhwaanii fillah, marka waxa weeye qaabkaas ayaa magaaladii Madiinaad nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta waxa weeye uu u gaadhsiiyey. Waxa weeyi hal mar haddaynu ku laabanno kor waynu yaraynaan u malayna. Baycadii koobaad waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mubaayaco la galay 12 qof oo ka yimiday magaaladii Madiinaad, Makana yimiday. 10 waxay yihiin ree Aws, labada kalena ree Khasraj bay ahaayeen. Waa ree Khasraj labada kale, waa qoladii shalay aan tilmaannay bay la qabiil yihiin. Labadan qabiil horta loolan adag baa ka dhexeeyey iyo dagaallo ba'an, ilaa 20 sano iyo bay dagaalami jireen baa layidhi. Waxaan waxba ahayn ayay isku leyn jireen. Wakadaalika markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam raggaas markii ay la kulmeen ballan iyo cahdi ayuu ka qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakadaalika islaamka waxa uu shardi uga dhigay maanta ilaa shan qodob, lix qodob meelahaas. Qodobka koowaad ee shardiga looga dhigay waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala inaanay cid kale la wadaajin, Nebi Maxamed inay rumeeyaan, waabay rumeeyeene, oo ay iska dhaafaan khusacbalaadkii iyo awsaantii ay caabudi jireen, inaanay waxba xadin waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi waa inaanay sinaysan. Qodobka afraadi waa inaanay owlaaddooda dilin, lianna carabi awal ragga wakhtiyada barwaaqada raggana way dili jireen, hablahana iyagoo nool bayba xabaasha waxa weeye iilka dhigi jireen, ay xabaalnololi jireen. Marka islaamku waa wax fiican, waxaa qashinkaa hore oo dhan say uga tegaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa dareensiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku sugan yihiin dhaqankooda waana garanayaa. Wixii hore si uu suuliyo beddelkeeda bilcagsi wanaag ayuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan xataa waxa weeye qodobka afraadi nafna aan la jarin. Qodobka shanaadi wuxuu yahay been abuur adcad oo hortooda gacmahooda iyo waxa weeye adimadoodaba inaanay la imanin waxay yaqiinteeda ogyihiin ee run ah, inaanay been u beddelin. Qodobka shanaadi wuxuu yahay walaa yacsuu fii macruufin, inaanay isku caasiyin ama isku khilaafin wixii macruuf iyo wanaag ah oo waxa weeye layskaga tanaasulo laysna faro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa in awfuu falahum aljanna. Raggaasi shantan ama qodob haddii ay oofiyaan waxay leeyihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ee janno Rabbi. Wa in asaabuu, haddii ay gafaan, min daalika shay-an, arrinkaa waxa weeye ballanka ay kula galeen wax ka mid ah, fa amruhum ila Allah, Taladoodii iyo umuurahoodu Ilaahay bay u bantaallaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in shaaa gafara wa in shaaa cadaba. Hadduu doonana Allah subxaanahu wa tacaala waa uu dembi dhaafi, hadduu doonana waa uu ku cadaabi. Marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu cadaalad sameeyey, Ilaahay nama cadaabee. Qodobka afraadi wuxuu yahay: walamaa rajacuu, ay walamaa araaduu arrujuuca, markii ay dooneen waddankoodii inay ku laabtaan, arsala macahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam man yucallimahum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ragga waxa uu raacshay cid iyaga diinta barta oo waxa weeye islaamnimada barta oo diinta fahansiisa. Qofkaasi wuxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr radia allaahu canhu. Muscab ibnu Cumayr sidaas darteed waxaa la tilmaamaa inuu yahay safiirkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u joogay magaaladii Madiinaad. Waa kaas. Fantashara alislaamu bisababihim. 12-kan iyo 12-kii hore iyo Muscab oo macallinkooda ah ama ahaa dheh, sababtaas ayaa islaamku uu ku faafay magaaladii Madiinaad gebigeedaba, afarta kaarakoonaba waa u faafay, ilaa aanu guri kaba hadhinba. Ilaa se haddii uu jirana islaamka ayaa lagu sheekaysanayay iyo diinta wanaagsan oo nebigiiyo Allah baa lagu xusayey, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Marka waxay tahay as'ila, su'aal: man qadima fi sanati athaaniyati cashara, sanadii 12aad yaa yimiday Madiina, yaa ka yimiday oo Maka soo galay? 12 qof bay ahaayeen. 12-kaas 10 waa ree Ows, labana waa ree Khasraj. Hal ijtamacuu birasuuli calaa shayin? Nebi Maxamed, hal ijtamacuu birasuul, nebiga ma la kulmeen oo ma la fadhiisteen? Nacam, haa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam calaa ayi shayin baayacuuhu, maxay kula mubaayacoodeen ama ballan ay kula galeen? Inaanan Ilaahay mooye cid kale la caabudin, iyo in waxa weeyi xatooyo iyo dhac iyo boob la yska dhaafo, waxa weeye inaan la sinaysan, nafaan waxba dilinna inaan la dilin ama ubadkooda inaanay dilinba, been abuur adcadna waxa weeyi inaanay ku dhaqaaqin gacmahood iyo adinkoogaba, inaanay wixii macruuf iyo wanaag ku jirana aanay isku khilaafin oo ay waxa weeyi ahaadaan kuwa isfara. Maada facala macahum arasuul sala allahu calayhi wasalam xiinamaa rajacuu? Markii ay laabanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu raacshay Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Khulaasa, murtiyo gabagabo: fi sanati athaaniya, sanadii 12aad, qadima 12 rajulan min almadiina, 12 qof ayaa Madiina soo galay, ayaa Madiine ka yimid oo Maka soo galay dheh. Fabaayacahum arasuulu cinda alcaqabati, karintii agteeda, waa meel la isku sabootiyo taagsin ah. Meeshaasuu ballan iyo cahdi kula galay isagoo sii sabootinaya. Farajacuu, way noqdeen. Wanasharuu, waxay faafiyeen addiina, diintii, fi lmadiinati, Madiine ayay ku faafiyeen, ridwaanullaahi calayhim. Sidaas ayaa raggu ay uga qayb qaateen diinta islaamka ah, waxa weeye sababtoodana ay ku faaftay. Ikhwaanii fillah, marka diintu waa tanaynu isku sheegayno ama aynu isfarayno une, maantana si ka fudud ayaa la yskugu faafin karaa. Sheerta oo qudha ayaa dunida dacalkeeda ilaa dacalkeeda waxa weeyi gaadhaysa. Marka saa darteed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, ha agranina. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, wixii khayr ah layskuma caasiye, waa laysku tirtirsiiyaa. Haddaad horey noola joogtay, baaraka allahu fiika, jazaaka allahu khayr. Ilaahay aslax allah umuuraka fi dunya waalaakhira. Maanta halka aan soo gaadhnay Ilaahay bay mahaddiisa tee, idinka ayaa u sababa. Marka intaa in ka badan si aynuu sii gaadhno, hala sii faafiyo. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Haddaad noogu cusub tahayna, sheerta iyo laygta, commentiga Fikir iyo araa wixii aad ka qabto qaabkii loo faafin lahaa, baraggaasi sidaasay ahaayeene innagu seseen u faafinaa? Tale iyo fikir wixii aad ka qabto, baaraka Allahu fiik, wajazaakum Allahu khayr, soo dhiibtaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwaanii fillah.